Lamo sidii loo ballaarin lahaa ee maamulkeennu uu ahaan lahaa maamul weyn oo midho dhal yeesha oo la mida ka Gebile iyo Boorama ay heshiiska ku yihiin. Oo aynu u talino awlaaddeena iyo dadkeena iyo dalkeenna u talino. Ilaahay uu ina tuso xaqa iyo garashada. Waxaan la hadlayaa oo aan halkan doonaya inaan fariin uga diro niman Biyamaal ku dhex dhuunto oo yidhahda haddaan dirnahay Xamarra annagaa ku cunayna lacagta, Hargeysana waa in la caawiyaayo, waxa weeye ay Laascaanood cuntaa, annana waa inaanu baaqiga cunnaa. Waxaanoo munaafiqada waxaa soo abaabulaya oo ninka la yidhahda Cabdi Xaashi, aqalka sanadka fadhiya. Cabdi Xaashow, haddii ay kaa dhacdhacday Hawiyena waad khiyaamaynaysaa oo qaran baad uga sheekaynaysaa, ina Biixina lacagtaad u daba ka dhiibaysaa, waxaad odhanaysaa Laascaanood soo gub iyo waxa weeye dadka wada dhashay soo gub, kuu socon mayso. Yaa nafsii baa la taagan yahay in Xaashow, yaa nafsii baa la taagan yahay Cabdi Xaashow. Ama aqalka sanadka hayso ama aqalka gaaban hayso. Soomaaliya hadday israacaysana iyadoo nin waliba gobolkiisa iyo deegaankiisa u cadyahay bay israacaysaa, hadday kala hadhaysana iyadoo nin waliba gobolkiisa iyo deegaankiisa u cadyahay bay kala hadhaysaa. Noqon mayso inay Hargeysa iyo Gabiley inay lix gobol tahriibiyaan oo cunaha kaga dubnaadaan, noqon mayso. Waxaynu ka wada hadlaynaa xaqiiqada. Suuqa waxaa ku jirta nimankan aanu tolkanahay aanu wada dhalanay Habar Awal. Suuqa waxaa ku jirta Somaliland waanu ku tacabnay oo lacagtaanu soo daabacnay oo tijaarta iyadaa bixisay oo waxaa ay ku tabceen markaa ma inay annagana yeeshaan bay ahayd, marka ma inay reer bari yeeshaan bay ayay lacagayoga usoo daabacdeen oo ay iska kaaya lahaadaan.
Cajaa'ib.
War meeshan waa la wada tashanaya, nin walibana ninkuu wax la leeyahay buu la tashanaya. Nabadda ku dadaala, nabadda ku dadaala. Cidina idinma maqna, ceella idinma qodna. Ninka aan nabadda jeclayn waa nin aan sifihii rasuulka ku taagnayn oo munaafiqa. Dhulbaanta maanta dhul aynu leenahay oo xoola inoo daaqaan oo uu inagu haysto oo uu ku soo socdaa ma jirto. Iyagana dhul daaqeenkooda iyo xoolahooda meeshay u daaqaan ha loo nabadgeliyo. Waxa weeye dad wada dhasha baynu nahay, kala maarmi mayno. Maanta ninka halkaa ku dhinta, halkan waxaa ila jooga inaan Dhulbaantaabaa ila jooga. Carruurtiisa Hebar Jeclaa dhashay.
Bal ka war.
Carruurtiisa Hebar Jeclaa dhashay. Telefoon baa ku soo dhacay maalmihii Laascaanood. Waxaa loo sheegay walaalkii inuu dhintay. Isagoo kii la yaaban baa telefoon kale loo soo diray. Waxaa la gabadhaad qabta walaalkeedna waa dhintay.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Wuu noo yima, wuxuu yidhi: "Waryaa habtayaal, maxaynu yeelaa?" Waxaan ku yidhi: "Dee maxaynu yeelaa? Yoomalqiyaamihii baa la galay. Haddaynaan u diyaargaroobin raggeennan hadhay, dadka maatada iyo baaqiga inaynu badbaadino, saasunbaa loo cunayaa. Maalin walba rag unbaa inoo soo shiraya oo meeshii xooluhu inoo joogeen iyo meeshii dadkeenna iyo nasabiyadaynu ka soo jeeday qori dabla ku haya." Marka waxaan idin odhan lahaa, war waxaan laydin akhriyaya iyo qaranka laydin akhriyaya waa qaranka aa arkaysaane maanta dadka dhuxusha soo gura la ururinaya, la doonaya in loo iibgeeyo. Ilaahay sixirkan ha idinka badbaadiyo, indhihiinu xaqa ha arkaan, ha wajahaan xaqa. Wax la yidhahdaa qaranna ma jiro, wax la yidhahdaa hadalle ma jiraan. Dad wada dhashay oo dhuldaaqeen wadala baynu nahay. Nabadgelyadeenna aan ka wada tashanno, aan ka wada shaqayno. Nimankaa Khaatimo la baxay una idinku waxa weeye maanta mas-uuliyaddii gobolka iyo dhulkiinaa qaadeen. Dee dhulka haddii aynu isku darsananana taladeedii aynu kaga wada hadli lahaa in baynu ku wada tashan doonaa. Iminka waxa haysaan ku dadaala in nabad lagu helo. Kuwa reer Hargeysa waxa weeye qalinjabinta ku jirow, war ma naga dhigan maysaan goofo lagu aaso carruurtayada, naga dhigan maysaan. Idinkuna guryihiinni ku noqda oo qarankii aynu wada lahayn diidda in la wada lahaadee, dee magaaladiinni ku noqda, magaaladiinni jooga. Khayr baan idin dardaarmaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Tale nin weyn, tale nin weyn, maasha Allah. Wallaahi dhulkaa uu tirinaya oo dhan cagahaygaan ku mara eebtiyaashii degan ya.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Aad iyo aad baan afka idin salaamayaa dhammaantiinba.
Oo kaa qaadnay abti, aad iyo aad baan kuu salaamayna.
Maqalkaygu waa halkaysa maaha?
Haa, waa laygu yara maqlayaa, kor yara qaad codka uno.
Haa, waa hagaag weeye abti. Dal iyo dibadba aad baan u salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku jira idaacadda. Waxa weeyaan dhowr qodob baan rabaa inaan yaro tilmaamo. Horta marka koowaad waxaan halkan hambalyo iyo salaan uga soo dirayaa soo dhaweynta hogaamiyaha Madaxweynaha Khaatumo SSC Cabdiqaadir oo si aad iyo aad u wanaagsan loogu soo dhaweeyey airportkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil International Airport.
Maasha Allah.
Waxa weeye soo dhawo baan leeyahay madaxweynaha.
Sax.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan hal qodob aan si wanaagsan u kaleergareeyo. Khaatumo State of Somalia kumeelgaar ma aha. Waxa kumeelgaarka ahi waa xukuumadda, taasoo macnaheedu yahay xukuumad madaxweynaha iyo golihiisa baarlamanka, wasiiradiisa, xukuumaddaas ayaa kumeel gaara. Laakiin gobolkan, statekan Khaatumo SSC iyada kumeel gaar ma aha. Markaa taa waxa weeye sidaa loo kala loo ogaado, taa ha u kala caddaato. Dad badan baa arkayo xukuumadda ayaa isku qaldaya, garanaysaa, iyo maamul goboleedka. Marka waxa weeyaan maamul goboleedku waa bermed weeye, saas waxa weeye ku hirgalay, ku socday. Kumeelgaarnimada xukuumaddana dee hadda so far dee shaqo wanaagsan bay hayaan. Marka halkaa waxa weeyaan insha Allah waxaa ka cadba dee nin magaranaysa hadhow soo noqonaya inuu yahay, hadduu shaqadaa wanaagsan iyo arrimaha wanaagsan oo hadda hayo saa ugu sii wado, dee nin waxa weeyaan dib loo dooran karayo runtii wuu qalmaa.
Wuu qalmaa, wuu qalmaaye so far.
Marka intaasaan leeyahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dadka ka dabageeyo dadkan meesha SSC Khaatumo ma rabno inay noqoto marka la maqlo magaceeda in dadka la yidhaahdo ma Dhulbahantaa tahay. Taasi inay dhacdo ma rabno.
Dee suniga faqishi ka sheekaynayaba, faqishini iyo gabooyi.
SSC Khaatumo waxa weeye waxa wada dega ummad Soomaaliyeed baa wada degta oo qabiil walba leh. Dhulbahante, Warsangeli, Fiqishini, waxa weeye Isaaq, Gabooye, ma garanaysaa? Intaasiba waa dadka Ilaahay ku beeray areada weeye. Wixii ma garanaysaa dee iyagu qabiil ahaan le annagu ma kama mid ahaanayno, waa arrin iyaga u taalla. Wixii laakiin waxa weeyaan deegaanka iyo dadka Ilaahay baray ee wada degan, maamulka wanaagsan ee imka shaqaynaya, daacadda ah, si wanaagsan wax ula qaybsanayana, welcome baa la leeyahay, waa la soo dhaweynayaa, idinkama laha.
Qasab, qasab taa eegabtiyow, taasi waa qasab.
Waa khasab weeye, ma garanaysaa?
Ahaa, haddii ay doonayaan inay wax idinla yeeshaan, albaabadu waa u furan yihin, waayo wixii aanu keen eeg waa la garnaqsadaa, moogtahay? Wixii aanu keennay ee aanu idinlama nin socon waayo been bay noqotay.
Dee wixii been bay noqotay, ha.
Marka run haddii lagu dhaqmayo, anigu midda qure aanu qushuucay waxa weeye gabooye iyo fiqishin iyo tufti weligeed lagama guulaysan. Dhulbaanto wata fiqishin, midna midigtu wataa, midna bidixda. Waa tii ay Isaaq laga waayey, waa tii Isaaq laga waayey. Markaa eeg, Dhulbahanta wuu bislaaday, wixii dhisaa ku jabay oo dhan buu ka baydhay.
Waa tii Dee filinkiibu ayaa ribaleygii baa u socda.
Ribaleygii baa u socda.
Dhinac baa
Taana wuu ku jabay, inaga duwa. Taana wuu ku jabay, inaga duwa.
Waxa weeyaan beeshan dhexe waxa weeye Somaliland sidaa u gashay, cid allaale ciday eegsanaysaa ma jirto.
Wakaa.
Iyagaa daragaa jira.
Iminka abti adigaa ku haystee, marka waxaa tahay nin Dhulbahantaa oo Hargeysa ku dhashay oo ay dhaleen oo ka qaba. Markaad tirahdo abtiyaal waxaanaad wadaan dee wax aynu wax ku wada yeelan karra maaha, aan ku idhahdo wardaarood baa tahay oo faqash baa tahay, qoodhaa iyo xerada ama ciid baad ku shubaysaa kowdhe, mise waad aamusaysaa ile nin la ciila?
Dee may ciid bay ku shubeen.
Waka.
Ciid bay ku shubeen oo 33 sano
Ee ciid lagu shubay, ee ciid lagu shubay.
Ma bini aadan Ilaahay abuuray oo intaa dul qaadan karaa jiraa?
Ma jirto.
33 years.
Ma jirto.
Dadka dul qaatay baanu nahay annagu hadda.
Wakaa, wado, wado abti.
Gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Waxaad kaloo ka warrantaa Burco waxa loogu soo guurayo. Wado abti.
Dee Burco waxaa loogu soo guuraya abti. Horta anigu waxa hadda caddaatay horta wixii urur Soomaalihii iyo dii wixii la waday oo dhan maanta waxaa ka xaasila Habar Jeclo. Habar Jeclo waxaa isgarowday.
Sax.
Ma garanaysaa? That's why markaa Burco ugu soo wareegayo.
Markaa waxaan leeyahay Habar Jeclo waxa weeyaan wax ha iska garata meeshan. Waxa weeye iyadaa la rabaa in la geliyo dab, iyadaa la rabaa in waxa weeye dadkeedii lagu baabi'iyo, dhalinyarteedii la hubeeyo oo buuq lagu furo.
Imika soo ma ogido. Eeg imika qaran bay sheegaynay, soo maaha? Adna nin daaroodaa ta wado.
Maya, meeshan hadduu isagu doonayo dee dad ciidan ha keena, dee Gabiley ha ka keena ciidan dee iyaasha. Laakiin waxa weeye Habar Jeclaan doonaya inaan dabgeliyo oo aan ka waaro, dee inay taasi marta ma aha, in caqligoodu shaqeeyo weeye oo ay yidhaahdaan dee sidan ise maahee, waxan inaan ka aqbalin ninkan. Wax kale uguma soo gurayo, waa fidma weeye iyo inuu buuq iyo dagaal geliyo oo iyaga ku shaqaysto oo waxa weeyaan isna uu xagga dambe iska fadhiyo, magaranaysa. Marka meeshan yaan lagu soo lugoyn baan leeyahay. Hana ka yeelin la reer Burco. Dhallinyarta waxaan leeyahay waxa weeye ninkaa ku mudaharaada iyo idin imana nimankaas, waayo waxaan xasarad ahayn idin lama imanayaan. Waa arkaysaan idinku dad wax bartay baa tihiin, waa aragtaan 33-kaa sano xaafadiinin baa waxaan walaaqanaysay, intaasun baana laga booday.
Sax.
Marka haddaad dee waxa weeyaan dee bareer tihiin oo waxa weeye dee doonaysaan inaad dee hadda maanta SSC Khaatumo waa gobol ka mid a Soomaaliya, saasay hawshooda ku qabsadeen. Dee wixii daandaasiya iyo wixii dee soo doontana diyaar baa loo yahay in laiska celiyo oo laiska qabto. Marka haddaad gardarro ku duulaysaan, ahlan wasahlan. Haddii waxa weeyaan caqli idinku soo noqonayo aad leedihiin war waxaan innagaa dee halkaa isdhignaye maxaan dadka ma garanaysaa ku haysanaa, taasina waa option kaloo idiin bannaan weeyaan. Marka optionkaasaana saxa, optionkaa qaata, idinku isku noqda. Waxa weeye Faysal Cali Waraabaa dhameeyey. Faysal Cali Waraabe anigu waxaan u haystaaba in maalintii dhaweyd ugu caqli fiicnaayo runta kusoo noqday markii yidhi waar Isaaqa waynu Balagubadla tagno aynu wada ashiro.
Haye, eeg, Isaaqii baan wada soconay inay beelbeel kale oo Garxajis goonidiisa u shiro, Habar Jeclo goonidiisa, Arab goonidiisa u shiro, dabeeta wax isula yimaadaan weeye dee.
Dee waxay isula yimaadaan.
Habar Jecle ma wada joogto oo waad aragto, waa nimankaa doonaya dagaalka iyo dadka iyagaa hortaagan, deriskayga deegaankayga laga dagaalami maayo.
Ha waka ha. Marka qolo waliba dhinacaaga u shiro, wixii kuu dana raac. Waxa weeye Hargeysa iyo Berbere iyo Burco idinka badan dee haddaa leedihiin ummadda Soomaaliyeed ka ahaanayna oo waxa weeyaan cidna ma rabno. Dee cid idin khasbaysaa ma jirto.
Sax.
Iyo cid idin la xisaabtoonay xaq baa u leedihiin, idinkaa dhulkan Ilaahay idinku beeray, laakiin dad baanu la go'aynaa waanu ku dheganaanaynaa.
May.
Aad diideen inay wax idinla yeeshaan oo idinkaba aqbalayba.
Hay.
Qayb ka mid marka hore idinka aqbashay waxay yidhahdeen waar bal waa hagaagi, bal baan tijaabino.
Sax.
33 sanaa la meereysanayseen oo wixii aad jeebada gashateenba.
Sax.
Ma garatay?
Haa.
Markaa dee sidaasna qarannimo laguma noqdo, qaran laguma noqdo. Waxa weeyaan intaad ummad u yeedhato kaa ma garanaysaa cilmi badan, kaa waxa weeyaan aqoon badan oo dee waxa weeyaan dee saasuu ku eegayay.
Waa gartay.
Ila dadka kamaan caqli badnayne.
Haa.
Waxbay xeerinayeen, wada dhalashay xeerinayeen, deegaan bay xeerinayeen, waxay xeerinayeen war malaha waxbay tirsanayaane u kaadiya.
Sax.
Dee waa kuwii dee Soomaaliya dee Daarood ahaan dee dowladdii dambeeda qarankii Soomaaliyeed ee Afrika waxa weeyaan muhiimaddu ka lahaa iyo dee halku ka jiray aynu garanayno.
Sax.
Ayay qabiil ka dhigeen oo 33 sano dhalinyarta ugu sheekeynayeen reer bayna laayay.
Wakaa.
Waana waxa cudada ku riday dhalinyarta ee maanta
Wakaa ee baabiyey.
33 sano marka laga abiyeyse lagu yidhaahdo waa lagu dili jiray, ma dagaal baad qaadi karaysa?
May.
Ma qaadi karaysa. Marka iyagaa halkaas dhigay, every single step ay sameeyeenna khalad bay noqotay, khalad bay ahayd.
Wakaa. Wakaa.
Tallaabo kastoo ay qaadeen khalad bay ahayd.
Nacam nacam.
Maanta waxa la gudboon waxa weeyaan inay iyagu shiraan, runta isku sheegaan.
Nacam, oo waxaan khaldan ay iska qabtaan.
33-kaa sana innagun baa waxaan isku warwareysanaynay.
Haa.
Maxaynu dadku haysanaa? Caqligaasi inuu kusoo noqdaa baa loo baahan yahay.
Sax.
Ma garatay?
Sax.
Gadabuursidaa soo haray iyo Ciise, iyaga waxaan leeyahay waxa weeye wax allaale iyo wax maanta faa'iido hoyda ku jirta inaad wax kala sheegataan.
Maaha, ma jirto. Nacam nacam.
Ma jirto. Isku duubni baa u baahan tihiin. Nimankaa idinka laftiinu waxa weeye de waa dulmanaydeeno, waxa weeyaan de wax allaale iyo waxaa ka haysaan ma jirto, waynu ognahay. Dhulka ugu baaba'sani waa dhulka ay degaan weeyaan, especially Ciisaha. Waxa weeyaan wax alla waxay ku hayaan baanu garan maayaba. In iyagu xaggooda iskaga wada biyo shubtaan baa loo qaatay Jabuuti daaniyow.
Sax sax.
Waxa weeyaan Gadabuursi bay noqotay. Gadabuursi waxaan leeyahay iyaga idinkuna dantiina iyo aayihiina halka ay idinku jirto raaca.
Sax.
Waa hawshiina waxa weeyaan idinkuna qabsada. Garaadku waxa weeyaan isagu waa garaad Soomaaliyeed weeye, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Mas-uuliyad Soomaaliyeed baa saaran, tiisii wuu gutay. Waxa uu maanta ka shaqaynayaana waa tii ummadda Soomaaliyeed ee ma garanaysaa xilku ay ka saarnayd weeye, ma garanaysaa?
Sax.
Wixii markaa waxa weeyaan uu u arko inay wanaag ugu jirto ummadda Soomaaliyeed wuu ka shaqaynayaa. Marka waxaan leeyahay in wanaagga un lagu raadiyo, ma garanaysaa? Waa wanaag ku raadi baan leeyahay. Marka hadda waxaan
Ugaas Mahiigan, hawshaadii baanu ku jiraaye.
Caqligu ha ku soo noqdo baan beeshan dhexe.
Haye, ma abti, eeg eeg, waa abti, waa afartaa munaafiqay hadday iska qabanayaanna iyaga u taalla. Inagu waa wacyi gelinay, waanuu sheegnay, waanuu sheegnay. War heedhaha, 32 sannadood baa container idinku haya.
Cabdiweli Cali Gaaso waxaan arkayay meel ka hadlayo le mideeyo noqo firdhiyo firdhiyihii hadda waxbaa adigan dee wax kaleeriyey.
Haye.
Halkaana waan ku celinaya, waxaa leeyahay Firdhiye haddii uu mideeyo noqonayo oo magaciisu mideeyo isu bedelayo, waxa uu mideynayaa waa SSC Khaatumo weeye.
Sax.
Allaalayo wax kale uu mideynayaa ma jirto.
Sax.
Taasaa shaqadu ay tahay.
Sax.
Markaa taana sidaa la ogaado.
Maasha Allah.
Marnaba yaanay dadkan badmadow ka gelin waxaan SSC Khaatumo la yidhahdaa.
Sax.
Waa gobolkaas taagay weeye, loo dhintay, loo dhaawacmay. Marka waxa weeyaan
Iminka abti, madaxweyne SSC wuxuu joogaa Soomaha Laascaano. Markaa dee wafdidiina waanu soo diraynaa insha Allah, nabadgelyada in laga shaqeeyo, waxaanay wadaan oo dhan baa xagga kale aanu rogaynaa insha Allah bidmillaahi kariim.
Waa qodob, waa qodob. Mee wafdigaana aad baa loogu soo dhaweyn doonaa insha Allahu magaalada. Dad baanu u diyaarin doonaa si wacan uga shaqeeya ciidamada xasilinta.
Somaad aragtay abti, ereyga qodobkaasaan doonayay markiiba waxay qabteen khamriyada la soo geliyey, maasha Allah. Waxaasaa laydiin soo gelinayay oo iyagu ay keenayeen.
Siyaasada iyo qasaabiirkaasaa magaalada lagu hayay. Waxa weeyaan magaaladani waa magaalada ugu fiican bay haysataa xagga diinta.
Clean. Waa run.
Dad aad iyo aad u wanaagsan, u fiican, rag iyo dumarba bay haayeen. Waxan waa wax lagu qarbudayo weeyaan la soo gelinayaa. Shaqo aad iyo aad u wanaagsanna waa laga hayaa, halkaasaan uga hambalyeynayaa.
Maasha Allah.
Waxaa keliya kula dardaarmaya waxa weeye inay iska ilaaliyaan tacaddi oo qof shacaba ay ku tacadiyaan.
Nacam, oo aanu eegabti dadkan waxaa isu keenay. Horta anigu ninkuba hadduu uniform xidhan yahay oo uniform ama bilaysaad ama military xidhan yahay, waan xanaaqaa. Waayo dheh, waxaan arkay niman uniform xidhan oo siduu aabbihii leeyahay isagu uniformkii la yidhi dadka ugu shaqey ku shaqaysanaya.
Waa khalad.
Ayaanu iska hor nimi. Marka waxaan leeyahay nin walowba waxaad ogtahay uniformkan aad xidhan tahay inuu shacabkani leeyahay, shacabkanaa leh.
Dadkan u sida Dadkan u sida.
Inaad ku badbaadiso kii xun ka qabato, kala dulmaya ka qabato, laakiinse maaha inaad tiraahdo laaluushkeeni oo dhaqan aynu leenahay weeye, dhaqan aynu leenahay weeye.
Waa dhaqan ay dadkani leeyihiin.
Wallaahi inaanan been ku sheegay iyo bilaahi iyo tallah.
Laga waaj.
In laga waantoobo oo halkii qorigu kaa muday eeg, waa dhaqan xumada wixii aanu ku jabnay. Dhulbaanta iska ilaali, waanu ku jabnay taa imika. Wallaahi inaana been kuu sheegay, mid askariya siduu u soo socdo kalar kugu dhigaya.
Soo qoraya ciidii.
Dee ma dembi kugu alifaya aan jirin.
Waka waka. Way dhacdaa.
Waxaas markaase kuley Siyaad baa saa noo galay. Wallaahi ta ka socota Burco iyo Hargeysa, wallaahi iyo bilaahi iyo talla inaan Siyaad Barre samayn. Wayse ognahay inagu, wayse ognahay oo waan indhahaygaasaan ku arkay. Kuwa aalayseen ayaa aniga qaybtaygaga soo dareeray oo militariya oo aan isku raasnahay.
Siyaad Barre khaas.
Wallaahi inaan Siyaad war aniga Kabtan Faalse wuxuu yidhi inanka yar ha nagu soo xidhina. Kuwana iyagoo militariya yaa laygu soo diro mise iga soo tallaabeen qaybta mise waa lagu doonaya handadaad. Hade gurigaygii baan jooga, gurigii hooyaday baan jooga. Markaa iska ilaaliya Dhulbaanto, annaga nala kacday miinadaasi oo soo afjarray waxa oo u soo qaadanay taytalka inaanu baabi'ino.
Leeyahay. Markaa suldaan, aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Aad baad u mahadsan tahay abti, aad iyo aad, aad iyo aad. Sog abtigay baan garaacay oo soo garaacay abwaankii.
Marka waxaan leeyahay Dhulbahantow, annagay dulmigaasi iyo waxaasina baabi'iye. Iska ilaaliya, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Waxaan idinka digayaa waa inaad wax ka barataan wixii meeshan ka dhacay. Meeshan neighborhoodka deriskaaga wixii ka dhacay waa inaad iska ilaalisaa. Dhaqan xumada iyo baaba iyo rogmadka ay ka wadaan, kii uniform xidhnaa isbuu ku shaqaysanaya, taliyaha bilaysku isagaa ku shaqaysta. Waa ninkii aad ogeydee dee maalintii dhawatay Cali Saahid nimanka Ciise Muuse gartii diidana la xidhxidhay ee dabata kii taliyaha maalintii dhawatay la bedelayay. Ilaa wuxuu yidhi habar dhali weyda alaale ku waala taye. Dabata qaar Habar Yoonis iska soo qabqabto xidho misaali wariya nimankani dee nimankii garta diiday maaya, waa kusida maxaad u xidhaysaa? Markaasuu yaa oo tii la bedelay. Waa noocaa weeye. Waxa weeyaan wuu ku shaqaysanaya, wuu ku shaqaysanayaa, wuu ku shaqaysanayaa. Marka waxaan idin leeyahay saaka waryaadha ha laashahaato. Waad aragtay Abgaaloo buulasha iska guwaya, halkaasaa la maraya nacayb. Kii madaxweynaha u ahaa baana isku diray wana raaskiisa. Soomaalay quuso, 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 yaa quuso, Soomaalay ka quuso. Markaa saaka howluhu way fara badan yihiin. Waxaa kale oo jira, bal aan idiin geliyo.
Muuse iyo wax la mida iyo kuwan u dirtay iyo kuwo kale oo fikirkaa aaminsan, wax caynkaasa meesha ay maamulayaan ee raalli lagaga yahay, ree Awdal diyaar uma aha. Muxuuha mana rabaan inay soo sii hoos joogaan ugaaskoogana. Yani maarata haddii aanu mid ka hadhaynin, yani nin muxuu ahaa lagala hoos bixi karo ma ahaan doono.
Midda kale aan idiin sheegaya waxaa weeye, waxaynu ogeyn ugaaska guud ee Samaroon ayaan idinku soo gabagabaynayaa. Ugaaska guud ee Samaroon in gurigiisii xabad lagaga saaray, iyada oo ay horkacayaan amase ay kaga saarayaan Samaroon oo dee lagu soo diray. Ninkii meesha fadhiyeyna waa ninkan iminka meesha fadhiya, ninkan iminka ciidamada iyo dadka iyo u diraya baryootamayana wayna Biixi. Ninkii uu sidaa u galay ugaaskee ila isagu maantaa buu tegaya meeshana inqilaab buu ku qabsaday. Ninkaa ilaa iyo 88 awow ugaaska ahaa hadduu apology ka bixiyo, halkaas soo taago oo yidhaahdo waanu ku khaldannay ugaaska, si xunna waanu gallay, sidaas iyo sidaasna waan moodaya, sababtaasaanu ku galayna, dee ugaasku wuu qaadan karaya. Waxaan uu dirdiraya iminka dee Saylaxii lehe, muxuu ahaa, Saarjin Duufle lehe, waxaan leh. Laakiinse u malayn maayo nin damiir leh oo sidaa loo galay oo ugaasnimadiisii iyo dadnimadiisii iyo gurigiisii xabad lagaga saaray inuu aqbalayo. Anigu taan aaminsanahay dii dahabkii maalda haddii laygu baayaco nin sidaa ii galay u soo noqo, wallaahi bay ka tahay. Ma garanaysaa? Ugaaska ugu daray gurigiisii sidaa uga galay. Anigu ha ka yaabin, ha ka yaabin baan idin idhi. Ma garanaysaa? Markaa walaalayaal, waxa weeye saakay soo geliyey aan ku soo gebagabaynayaa, intaasaan ku soo gebagabaynayaa, intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Sugbal intaasaan kusoo gabagabaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Markaa waxaa hadhay miriraa hadhay, soo qabsada miriradaa, miriradaasaa hadhay, miriradaasaa hadhay. Ugaasow, ugaasil xidh, waa lagugu soo dhowaynayaa ceelkii SSC adigoo ka soo jeeda Cayn, adigoo Cayn ka soo jeeda. Afkeeda weli way kala haysan laadahay, afkeeda way kala haysan laadahay. Dhulbaantana waxaan leeyahay arrinkaasi si wanaagsan baa u wadaan. Waxaa kula socota tuftii fiqishini, meel albaab kasta waa ballaqmaya. Tuftii fiqishini yaa kula socota, meel kastaad gashaan waa la isugu taagaya. Ogaada.
Gabooyana gacantan haysta, Fiqishinina gacantan haysta, sidaa ku socda. Guushana waxaa lagu gaadhaa ummadda wax wada leh markaad adigu ka dulmanaato. Isaaq taasaan ka kari waay, waxaan ka kari waaye wareen riyaale iska daayey, waa lay maqli waay. War ummaddan kale, war gabooyahan u yeedha, war ummaddan kale, war hartigan u yeedha, war nima faraha aan inagu ka qaadno, inagu aan dadkaasi albaab kasta ha garaaceene, waayo way kaa ficil badan yihiin. Laakiinse markaad tirahdo meesha hooyaday baa leh, oo qarankan hooyaday baa leh, oo anigoo isaaqa baa leh, oo isaaq baan kasii isaaq ahay, oo isaaq isa sii kala dulmiyo, oo Ayuub lagu dulmiyo, oo Toljecle lagu dulmiyo, oo Arab lagu dulmiyo, oo habruhu isku dulmiyaan, oo ka kale la dulmiyo, oo Cibraan Maxamed Abakar isticmaalo, waxaasi waa waxaanu ka dagaalanay wey. Ha ka yaabina inay soconayso. Madow bay gashay, waayo ummadda wax leh yaa loo daayaa, wax wada leh aan laga sheegan. War soo fadhiiso. Markuu ninka aniga hartiyeed, war abti meeshan maxaana dilaya? Dee abti maamulkana idin dilaye, maxaanu samaynaa? Dee maamulka dee way khaldan yihiin. Marka tidhaahdo qofkii wuu isu kaa taagaya. Laakiinse marka tidhaahdo war niyo wax umaya idinka isdilaya, Dhulbaanto idinka isdilaya, madax isu duubanaya, may isdilaan? Waa taas oo madax isu duubtaan, bal may isdileen? War dadkan waa dhibaataysana, dadka faraha ka qaaday saaqo oo tashada idinku, idinku, idinku bal tashada oo meel isugu taga, oo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo oo Burco wada degan yaan biyaha wada cabayn, waa kala ilaalinaysa, oo sayladeedii guriga dhulkii saylada ahaa iyo airportkoodii iyo injidii iyo khayrayaddii iibinaysa. Aanu idin daawanayna, wax soconaya maahee. Niman yahow, dadkan waa laydinkala firdhiyey, kuwa yaryaro waxaan lagu ciyaaraya waa futurekiini. Nimankani balina bixi kuwiisa yarar maasta ma dhaqaaqi karaya, saasaa lagu isugu marmay, waana dudumo. Siday u barareen waa idinka arkay, siday u barareen waa idinka arkay. Aad moodaysa nimiri baruurtooda xita ma dhaqaaqi karayo, ee qoriga gufagufaynayay mee wuxuu gufagufaynayay mee dee balina Kaahin kuwu dhalee oo wada dameer farow midhan kuwiinana balee. Markaa carruurtiina dab lagu guraya, kuwoodana waa kuwaa dee ya waa kuwa. Markaa saaka intaas ayaynu ku soo gabagabaynaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Sidaa iyo nabadgeliyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.